U reebay anigu intii qayb aan u heli lahaa baan iyada siiyey. Dhaxalkaasna walaashaybu u yaala, dhulkeedana kama taabanay, kaygiina xaaskaygan siiyey, nagu kala wadiya meesha. Sidaas ayay ku kala aamusnaayeen marka Cayda iyo hooyadii. Waxaana sabab ahayd waxaasoo dhan Cayda xaaskiisa. Gabadhii ahayd Cawaadif ee miskiinta ahaydna nin ka weyn oo intaasoo caruura leh oo xaas le bay guursatay markay sharafteedii dhulka ku jiiday. Kadib waxaa dhacay aroos. Gabadhan la yidhaahdo Umu Amiira ee iyadii sodohdeed iyo dumaashideed uu dagaalku dhex maraya, laba gabdhood oo walaalaheeda yaa lasoo doonay. Markaasa waxaa la yidhi hal mar baa waxaa loo qabanayaa aroos wadajir ah. Ciddii dhan, ilaa isagii wiilka ahaa ilaa gabadhii, dhammaan reerkii waxay dhaheen waxaan aadaynaa aroos. Cayda marka wuxuu u yimid hooyadii, wuxuu hooya aroos baan qabnaa, aniga xaaskayguna waxaan aadaynaa arooskooda, yani dadkaas arooskaan lasoo shaqaynayna waan ku mashquulsanaanaynaa. Waxaan kaa rabaa caruurtayda yaryar, ilaa ani haddaan isdagaalo, xaaskayga haddaad isdagaashaan, wax walba binihaaya caruurtaydu waa ayey baad u tahay, axfaadaadii weeyaan. Caruurtayda yaryarka ah aan kuu keeno gurigaaga, intaan kuugu keeno iisii hay, buu ku yiri. Marka waxay tiri may, anaa ku raacaya, soo adigu arooska ma aadaysa, xaaskaaguna soo arooska ma aadaysa, aniga iqaad, waxaad igeysaa gurigaaga, carruurtaan idiin sii haynayaa, beri markaad arooska kasoo laabataan anigu gurigaygaan kusoo noqonayaa, carruurtiinana markaas u imaado. Waayahay buu yiri. Wuu soo qaaday maamadii, wuxuu keenay gurigiisii. Waxay u sii haynaysaa marka carruurtii. Maamadu sababta ay u leedahay iqaad oo gurigaaga igee, markaas isagu ma fahansana. Gurigiibuu maamadii geeyey. Wuxuu yihi haye waayahay, xaaskaygu markay imaan rabto, marka intayna imaanin baan kuu imanaya, adiga gurigaagii baan kugu celinaya, si aydaanba isu arkin, idaan isugu buuqin. Waxay tiri waayahay. Arooskii baa la aaday, Cayda iyo xaaskiisii iyo cidihii uu gabadha ka qabay oo dhan. Maamadiina waxay sii haysay caruurtii. Xilli dambe oo hameennimo uu Cayda gurigii yimid. Maamadii markuu wiilkii saa u yimid way soo baxday, waxay tiri kaale iqaado, gurigayga igee. Gurigiisii buu geeyey. Subaxii waagu markuu baryay, gabadhii caruurta dhashay qaylo ayay afka ku toshay: alla caruurtaydii ilmaa ka maqan, alla gabadhii caruurtayda ugu weyneed Amiira way iga maqan tahay. Gabadha yarta markaa waxay jirtaa 11 sano. Gabadhii gurigii baa laga raadiyey, meel kastaa laga raadiyey. Maamadii sodohdeeda xalay carruurta haysay baa loo tegay. Waxaa la gabadhii yareed aaway? Waxay tahay xalay carruurta anigu waan cashaysiiyey, waan u qabeeyey, waan seexiyey, saddexda ilmoodba iyagoo guriga idiin jiifaan kasoo tegay ani. Meel kasta, tuuladii iyo kuwii ku dhadhawaa, ilaa magaalooyinkii weynaa, ilaa wadankii dhan inta la baadhay baa cunugtii yareed la waayay. Waa la waayay, waa laga samray bas. Cunugtaa yartaa intii la raadinayay marka ayaa gabadhii ahayd Cawaadif ee ninka xaaska la guursanaysay waxay dhashay wiil. Ninkan ahaa Cayda gabadh baa ka dhuntay, uu raadinteedu ku mashquulsan yahay. Ninkii qabay walaashiina xafladuuba iska dhiganayaa, maalin kasta wuxuu qabtaa xaflad. Ciddan uu gabadha ka qabay gabadha yari ka dhuntay uma yimaado, uma soo tacsiiyey, gabadh lama raadiyo. Cunugaa yare u dhashay buu ciriyo dhul la qaban la'yahayba. Carabtu aad bay u wiil jecel yihiin, Soomaalida xataa way wiil jecel yihiin, laakiin iyaga inaga sii wiil jecel. Hindidoo kale xataa iyaguna aad bay u wiilal jecel yihiin baa la dhahaa, laakiin Carabtu dee iyagoo kale lamaba aragba, aad bay wiilasha u jecel yihiin. Oo yacni wiilka iyo gabadha, xaasku markay dhasho wiil iyo markay dhasho gabadh, si aan markay wiil dhasho loogu marxabaynaynin, markay gabadh dhasho si aan loogu marxabaynaynin baa wiil markay dhasho loogu marxabaynaya, iyadoo dhan inta saas loo qaadqaada, la koolkoolinaya, lala ordaya. Ninkani marka wuxuuba iskaga mashquulsan yahayba xafladihiisa iyo cunugiisa yar dabaaldegiisa wuuba mashquul ku yahayba. Ninkan kalena gabadhiisi baa ka dhunta, warba isuma hayaan. Gabadhii la odhanaya Cawaadif waxay dhashay wiil. 40-ka markay sidaas uga baxday, dhowr beri joogtay, bay waxay tiri waxaan aadayaa gurigii hooyaday oo aan soo salaamayaa. Oo iyaga waxaa dhaqankoodii caadadooda ahaa Carabta xilliyadii hore, hadda caadadaas inay guurtay baan u malaynaya, gabadhu markay ilmo dhasho ee 40-ka ka baxdo waxay aadaa guriga hooyadeed, bil mise bil iyo bar bay ku maqnaanaysaa, marka kadib ayay soo noqonaysaa. Halka inaga dhaqankeena gabadhu markay xaamilo tahay 9 bilood meelaha tahay, inta guriga hooyadeed la geeyo, guriga hooyadeed kusoo umusho, 40-ka markay ka baxdo gurigeeda lagu soo celiyaa. Iyagoo 40-ka markay gabadhu ka baxdo guriga hooyadeed la geynayaa. Marka waxay tahay anu guriga hooyaday baan aadayaa, bil kadib baan soo noqonaya. Wuxuu ihi marka wiilkayga yarka, wiilka yarka waxaa loo bixiyay Faris, guriga kaga tag, ha iisii joogo, xaaskayga hadda dhashay mar dhow, adig wax yar isbuuc kaa dambeysay ayadaa naaska sii siinaysa. Laana ani wiilkayga yarka ah waxaan rabaa, wiil kale dhan malihi, isaga bisaan dhalay, waxaan rabaa inaan duhurkii arko, subaxii arko, cishaa'igii arko, maqribkii arko, may bil wiilkayga kama maqnaan karo. Waxay tiri isbuuc walba guriga hooyo hal mar iigu imow, wiilkaaga yarkaas soo arag. Wuxuu yidhi may, lagama yaabano, guriga hooyada adigu iska tag, wiilkana gabadhan hasii hayso, waan ku baryayaa, wiilka yarkaa ka tag, waan ku baryayaa. Hayay tiri marka waayahay, bil kama maqnaan kara ilmahayga yarkaa, wax yar dhowr beri baan maqnaanayaa, waan soo noqonayaa.
Waayahay, gabadhii buu qaaday, wuxuu geeyey marka gurigii hooyadeed. Gurigii markay sidaa u hor istaageen baa guriga hortiisa wuxuu ku arkay ninkii gabadha la dhashay ahaa, Cayda, ay gabadha yari ka dhuntay. Cayda marka wuxuu yihi, "Dumaashi hebelow, seedi, nin fiican ma tihid. Gabadh baa iga dhuntay. Magaaladan iyo magaalooyinka kaloo dhan dadka i yaqaana way ii imaan jireen, way iisoo tacsiyin jireen. Adigu cunug yaroo kuu dhashay inbaad iskaga mashquulsan tahay ba, xafladi iyo dabaaldeg baabaad ka dhammaan laadahay. Saasaan dad qaraabo ahoo family ku nahay." Ninkii gabadha qabay wuuba xanaaqaba, seeba la ii dhihi karaa saas? Qaraabana ma nihin, waxbana isuma nihin. Gabadhaasaan idinka qabay, gabadhiinina waatanaa, waaban idin keen, waaban idin furayaa, waanba furayba, gabadhiina haysta. Gabadha hooyadeed meeshay taagan tahay, walaalkeedna meeshuu taagan. Walaalkeed waa uu naxay, wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Anugu wax gabadh lagu furaba kuma dhihine. Dumaashi, nin xun baa tahay, waxaan ka wadaa seedi, nin xun baa tahay bisaan ku idhi, maxaa kugu dhacay?" Maya, wuxuu yidhi, "Bataatanba, gabadhiina qabsada, waaban idin furay." Gabadhii way barooratay, waxay tii, "Wiilkaygii yaraana waan ku baryahay, aan ku raaca si aan wiilkayga yar usoo kaxaysta." "Aabadan," buu yidhi, "ma wiilkayga Farisa indhahaygaaban ka jeclay, waaba wadnahayga, maba noolaan kara la-aantiiye. Jacaylka aanu qabo waaba waxaan kaaga reebaye, aabadan inaad iga soo dabagelaynin," buu yidhi, "waan ku furay, hooyadaa iyo walaalkaa la joog." Maamadii way qaracantay, ninka maxaa ka qaldan? Gabadhii way barooratay, ninka maxaa ku dhacay? Wiilkiina wuu yaaba, wuxuu yihi, "Walaashay gurigeeda dumistiisa anaaba sabab u ah miyaa? Ninka maxaa ku dhacay?" Ninka hal su-aal un baaban weydiiyey, ilaa ninku waaba nin danle oo go-aan soo gaadhay, oo markuu gabadha guursanayeyba wuxuu ihi, "Gabadhan la ceebeeyey ima diidaysa intaan guursado, hal wiil markay ii dhashana waa iska furaya. Haddii la yidhaahdo maxaad ku furtayna, awalba gabadhan gabadh fiican oo sharaf lama ahayn baan odhanayaa." Gabadhii ahayd, cafwan, maxay ahayd, Cawaatif, murug oo dhan ayaa ku idlaatay. Koow, waa lagu been abuurtay oo iyadoo aan waxba samaynin oo dhowrsoon baa sharafteedii dhulka la geliyey. Markii dambena nin baa intuu yidhi waan ku guursanayaa buu sidaada ilmo yar ugu dhashay buu soo furay, iska furay haddana bilaa sabab. Gabadhii way iska murugoon jirtay, habeen iyo maalin cid lama hadasho, meel ma aado, qof lama hadasho, qof ma raacdo, guriga kama soo baxdo, marna Ilaahay unbay baridaa, marna way iska murugootaa. Cunugii yaraa markuu jira muddo 3 bilood meelahaasa ee Faariskiiyo ninka uu la boodboodayay, wuu xanuunsaday. Cunugii yaraa wuu xanuunsaday, wuuba dhintayba. Laana qofkan ibni aadamka daciifnimadiisa iyo tabaryaradiisu Ilaahay tusayeyba. Cunug yaraa loo dhalay, cunugii buuba wax sida wax aan dee naf lahayn oo aan saacad lahayn oo aan qadar lahayn oo aan dhimanayn oo dee wax uu isagu samaystay oo kale ah, waxaan Ilaahayba siinin buuba kasoo qaaday. 12kiisii gabdhoodu dhalayna wuu ilaaway. Gabadhii dhanayda ilmaha u dhashayna wuu xumeeyey, wuu dulmiyey, oo intuu ilmaheedii yaraa ka reebtay buu iyadiina bilaa sabab ku furay. Ciqaabtii oo degdegaa ku dhacday, ilmihii yaraa wuu ka xanuunsaday, wuu ka dhintay. Isagiina waxaa la yidhi intuu murugooday, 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 murug iyo maxaa la dhihi jiray, qahar iyo ahar buuba la dhintayba. Dhowr bilood markuu xanuunsanaa isagiina wuu geeriyooday. Ninkii ahaa Cayda, gabadhiisii 11-ka sano jirtay, isna intuu raadiyey oo meel kasta laga raadiyey, booliis iyo dowlad iyo cid kasta loo diray, meel walba la galay baa la waayey, waa laga quustay gabadhii yareed. Sidii ayay gabadhii yareed ku dhuntay. Gabadhii ahayd marka Cawaadif, laba murugood baa isugu darmaday, saddex murugood baa isugu darmaday. Kow, waa la dulmiyey oo waa lagu been abuurtay. Lambar labana, ilmaheedii yareyd baa laga qaatay, ilmaheedii yaraa ay dhashay. Markii dambena ilmihii yaraa baa kasii dhintay. Ayadii murug baa murug bay ugu darmatay. Ayadoo marka ilmihii yaraa xataa dhintay, ninkiina dhintay, oo gurigooda iska joogto, oo iska madluum, oon cidnaba la hadlin oo cidnaba la sheekaysaninoo iska miskiin oo niyad jabtay oo isla adduunkanba in lagugu dulmiyo uun miyaad u imanaysay? Mar waa lagugu been abuuranayaa, ilmihii yaraa dhashay waa lagaa qaatay, ilmihii yaraa haddana wakaa silac buu dhintay, adoon arkin buu dhintay, oo murugaysan oo ninkii un 24-ka saac inkaarayso, habaaraysa. Ninkii inkaarta wayba ku dhacdayba wallaahi. Gabadhii wiilkii habaryarteed ay dhashay ee hadda ka hor iyagoo aan waxba ka dhexayn lagu been abuuranaya, la odhanaya wiilkaasu wax kala dhexeeyaa, baaba u yimid ba gurigooda. Intuu yimid buu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan guursado oon doonayaa Cawaadif." Ma Cawaadifta la furay ee ninku intuu guursaday ilmaha u dhashay? Iyaga gabadha haddii la furo dhinacooda ceeb ayay ka tahay. Hadda waqti xaadirkanayba ceeb ka tahayba furiinku agtooda, waqtiyadaasna kaba sii daranba. Wuxuu ihi, "Anigu gabadhan waan jeclaa, iyaduna way i jecleyd, yacni korkaasumaan iska jeclayn ma ahane, anigoo xataa iska dhaaf wax kale aanaan isla hadlin oo intaan isa soo kor istaagna xataa laba hadal aan isweydaarsanin baa lagu been abuurtay.
Gabadhan inay tahay gabadh dhowrsoon, akhlaaq leh, waan ogahay ani, iyaduna way ogtahay, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Been abuurashadii lagu been abuurtay iyo niyaddii laga jabiyey darteed bayna nin ka weyn oo carruurtiisu iyada laala egyihiin u guursatay. Markii dambena ninkii baa sii dulmiyey. Waxaasoo dulmiya gabadhan inuu ku dhaco uma qalanto. Anugu waan jeclahay, si dhab ah ayaana u jeclahay. Markii aanad dhalinyarada haysaan u jeclaaban ilaa haddana u jeclahay. Waan guursanaya gabadhii. Wiilkii ay dhashay habarirteed ayaa guursaday gabadhii. Wuxuu loo dhigay oo loo dhisay guri aad iyo aad u qurux badan, aroos weyn oo ninkii waa laaya cunug yar la begbegleynaya xafladihii uu qabsanayay ka weyn baa la yidhi, oo ilaa isbuuc dadka tuulooyinka yaaloo dhan la iskugu yeedhayo, loo digayay yacni baa loo dhigay, oo arooska ugu weyn arooska sanadahaas iyo qarniyadahaas la qabtay. Guri aad iyo aad weyn u qurux badanna wuu dejiyey. Wuxuuna ku yidhi, nolosha qof dumara un ay ku noolaato oo adduunyada joogto tii ugu quruxda badnayd baad ku noolaanaysa. Sidaan markii hore kuu jeclaa iyo kasii daran baana kuu jeclay. Waxaanoo murug ah iyo waxaanoo been abuurasho ah iyo waxaanoo dulmiyaana umaba qalantid. Sidii ayay gabadhii kaga baxday murugtii. Arooskii markay saas uga soo baxeen wax yar kadib, hooyadeedoo meel saas u socota waxaa la dhahay waxaa jiray gaari oo waxaa ku dhacay, waxay gashay shil. Maamadii isbitaal baa la dhigay. Maamadii isbitaalkii markii la dhigay, marka iyadoo ku haysa gabadhan isbitaalkii, maalin waxay tiri, hooyo, waxaan aadayaa guriga, wax yar kadibna waan kuu soo noqonayaa, oo yani intaan soo qabaystoon dharkii wax iska soo bedelay, wax yar baan guriga aadaya, waan kuu soo noqonaya. Maamadoo xanuunsanaysa laakiin dee sakaraad aan ahayn. Markay sidaas usoo noqotay gabadhii, maamadii oo dhimatay bayba lasoo kulantay oo nafta ka baxday. Wiilkii walaalkeed ahaabay wacday, adu waa la ooyey meeshii, meydkii baa lasoo qaaday, waa la duugay. Tacsidii markay sidaa u dhamaatay baa gurigii cayda waa walaalkeed waxaa soo gargaraacday qof dumar oo socota. Qoftii dumarkayd marka waxay tiri, maxaa dhacay? Waxaan u baahanahay cayda hebel hebel. Wuxuu yihi, waa aniga. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hooyadaa markay isbitaalka ku dhimanaysay baan joogay meesha ay ku sakaraadaysay. Walaashaana xilligaa way maqnayd, waxay ku maqnayd guriga. Aniga iyo gabadh kale oo walaashii isbitaalka aan ku hayay, labadayadaasiba makhraati baanu ku ahayn. Hooyadaa hadal ayay noo sheegtay. Maxay idiin sheegtay hooyadaa hadalka ay noo sheegtay? Maxaa la dhihi jiray nagu tiray, tiri makhraati, maxaa la dhihi jiray, dardaaran ahaan iiga reeba oo wiilkayga u sheega. Wuxuu yahay, adiga hadda ka hor gabadh yaroo dhashay oo 11 sano jirtay oo Amiire la oran jiray ma weyday? Haa. Hooyadaa waxay ku tiri, gabadhaadii yar tahayd Amiira anaa dilay, dhulkii aad xaaskaaga siisay Ardu Safwad baana kusoo duugay, halkaa iyo halkaasay ku duugan tahay gabadhii yaray. Wiilkii naxdin iyo qaracan waxaa la yidhi taagnadii intuu ka dhacay oo dhulka ku dhacay buuri, naagtina maxaa tiri? Naa been baad ii sheegaysaa, hooyaday gabadhaydi mayna dilnay, run sheeg. Wallaahi waxay tiri, walaashay baa maqlaysa, walaashaadii ii gee. Waa la kaxeey, gabadhii kale loo geey. Hooyaday maxay tiri? Gabadhaa yartaa anaa dilay, halkaasaana ku duugay. Wiilkii qaracan isagoo la qaracan qaracan iyo dee muraaro dilaac u dhiman raba buu wuxuu u tegay booliiska. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay in qabri halkan la iiga qodo oo la ii baadho cunug yar hadda ka hor aan waayay. Cunugteer magaaladan iyo magaalooyinka ku xigoo dhan waaba laga ogyahayba in cunugtaa yartaa la waayay. Cunugtii waxaa la halkan ay ku jirtaa, hala baadho. Haddii meeshii la qufay, waaba ilmihii yarka ahaa qabrigiisii, lafihiisii dee xilligaa wayba dhimatay oo meesha ku jirta. Gabadhii waa la baadhay. Haddana markii la geeyey waxaan la yidhaahdo tibbi sharciga, meelaha oo lagu baadho dadka meydadka ah, markii la geeyey la baadhay, waxaa la ogaaday oo dhakhaatiirta ay soo caddeeyeen cunugta yarta ayadoo nool in meesha lagu riday, oo markay meesha ku jirtay kadib ay dhimatay. Iyadoo nool bay meesha lagu riday, kadib bayna dhimatay. Gacmaha iyo lugaha iyo afkana way ka xirxirnayd cunugta yarta markii meesha lagu riday. Gabadhii hooyadeed ahayd ee ahayd Amiira ee gabadhan la yidhahda Cawaadif ceebeynaysay, waxay ogaatay marka gabadhan yarta ee saas silaca iyo ciqaabta u dhimatay inay iyadu sabab u ahayd, sababtoo ah gabadhii ahayd Cawaadif markay ceebaysay ee sharafteedii dhulka ku masaxday bay hooyadeed iyadoo iyada ka aargoosanaysay gabadheedii yareed. Insha Allah gabadheeda insaa loo dilo anaa sabab u waxa way waalatayba. Xanuun waxaa ku dhacay nafsi ah, yacni qaracan iyo qalbi jab bayba la waalatay, niyad jab baa ku dhacay. Wiilkii muxuu sameeyaa? Hooyada oo ilmahaagii yaraa ee dishay adigu dishay oo sidaa u dishay, qaadan waa iyo qaracan baa isagiina ku dhacay. Wuu yaabay, magaaladii dhanadii wuu iskaga guuray. Marka xaaskiisii xanuunsanaysa, qalbijabku ku dhacay, labadiisii ilmood ee kale meeshii dhan intuu ka qaxayba wuxuu u guuray magaalo kale. Gabadhii ahayd Cawaadifna waxay la deganayd magaaladii oo guri aad iyo aad u qurux badan ku deganayd, oo si fiican iyagoo isu jecel oo nolol qurux badan ay la qaadatay kula noolayd wiilkii habarteed ay dhashay.
Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray horta ma waayayo, laakiin ninkaas ay gabadhan Cawaadif habarteed dhashay runtii wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan. Dadka waxaa jira qaar wanaagsan oo abaalka garanaya oo in la jeclaado istaahilo, iyo qaar dee aan wanaagsanin. Qof waxaad arkaysaa hadda nin intay gabadh jeclaato reerkooda u diidaan, gabadhi la dilo, lugaha laga xirxiro, la jajabiyo, ninkaa dartii loo dilo buu odhanayaa gabadha la ii diidiiday maxay tahay, mid kaluba iska guursanayaa. Gabadhii dilkii reerkoodu dileen iyo xidhxidhkay xirxirayeen iyo dhibkay u geysanayeen waxaaba uga sii darnaanaysaba niyad jabka isagu uu u geystay iyo qof garanaya qofkan qiimihiisa. Markaa runtii wiilkaas wiil wanaagsan ayuu ahaa. Mar qisadanina runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, in gabadhaas la ceebeeyo, in gabadhaa yare kale saqiirka la dilo, waxaasoo dhibo dumarkaas isficishaday ficilkooda iyo dhagartooda ayaa ka dambeysay. Ma wanaagsana dumarku inay isficishadaan, mana wanaagsana bataata ma rag iyo dumarba qofka ibni aadamka inuu qofkan kale walaalkii ah intuu la ficiltamo uu ka aargoosto. Aargoosigu waa wax aad iyo aad u xun, sababtoo ah maamadan hadda gabadheedaa la ceebeeyey, way xanaaqday, ilmo yaroo saqiiray dishay. Dee ilmaha yaroo saqiirkay dishay dembigiisa yaa ka dhaafaya? Waa wax la weydiinayo, soo ma ah maalinka qiyaame. Haba dhasho oo ilmaha yarkaa ilmaheeda dhalo ayiiha u ahaato, laakiin waa naf ay goysay. Naftaas inay goysana maxaa ugu wacnaa? Aargoosi. Gabadhan gabadha ceebeynaysa maxaa ugu wacnaa inay wax ceebayso? Aargoosi ay ka aargoosanayso. Gabadhan darteed baaba la ii dharbaaxay oo la ii dilay oo ninkaygii uu ii dilay. Ma wanaagsana aargoosigu. Qofka aargoosta ee inuu wax ka aargoosto ku fikirana ma wanaagsana. Waxaa ka wanaagsan qofka geesiga ah ee qaata go-aanka ah inuu iska cafiyo qofkan. Xaqiiqdii waxaa la yidhi dadka qofba qofka uu ka cafinta badan yahay waa qofba qofka uu ka geesisan yahay, uu ka go-aanka wanaagsan yahay, uu ka kartida iyo dadanimada badan yahay. Waayo haddaad aragto qof go-aan intuu qaadanayo wax iska cafiyayo, wax iska saamahayo, runtii qofkaasi waa qof go-aan leh, adkaysina leh, dulqaad iyo samirna Ilaahay siiyey. Ilaahay samir iyo dulqaad hanagu arsaaqo. Samirkiiyo dulqaadku waa siduu ninku Ilaahay siiyo unbaa hele. Ilaahay hanagu arsaaqo. Haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqtiga aadna siisayna waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka like garee haddaad ka heshay, iyo haddii walbaba commentigana xor ayaa u tahay, noo soo qor su-aal, aragti, ra'yi, dhiirigelin, dhaliil, wax alaale waxaad haysid noo soo qor. Like-tana ha naga ilaawin. Fii amaanillah, maca asalaam.